Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Walaalahayga, maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa ayaamahan waxaa la bilaabay in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu been abuurto. Walaalahayga, ayaamahan waxaa la bilaabay nabigeena suubanaa Muxamedin sala Allahu calayh wasalam in lagu been abuurto. Nebiga sal Allahu alayh wasalam sidee lagu been abuurtaa? Nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaa lagu been abuurtaa, daraad waxaa laysoo diray message. Messagekaani, walaalahayga, wuxuu ku qoran yahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, man sallaa calaya fii yowmin 1000 mara lam yamut xataa abasharhu biljanna, waman nashara hada alxadiid faqad axabanii, waman katama faqad nadama, arsalahu qadrahu xubuk lilnabi. Macnihiisa waxa waaye, horta xadiiskan daciif waaye. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay, qaala sal Allah alay wasalam, man sallaa calaya fii yowmi 1000 mara, qofkii igu saliyo maalintii, ayuu dhahay nebigu, qofkii igu saliyo 1000 mar, lam yamut, ma dhimanaayo, xataa abasharhu biljanna, ilaa lagu bishaareeyo jannada. Xadiiskan daciif waaye, xadiis oo nebi dhahay ma ahan. Waxaa jira xadiisyaal oo saxiix ah. Xadiiskan, walaalahayga, iska jira, daciif waaye. Kan lamaad waxaaba kaas ka sii daran, kan xadiis maba ahan, walaa daciif ma ahan, nebiga ma dhihin, qof oo bini aadam iska dhahay waaye. Muxuu dhahay? Waman nashara hada alxadiid, qofkii faafiya xadiidkan, faqad axabanii, waa i jecel yahay. Xadiiskii waaya, waxay leeyihiin nebigu wuxuu dhahay ma dhimanaayo qofkii oo 1000 mar maalintii igu saliyo ilaa iyo janno lagu bishaareeyo. Haddana wuxuu dhahay nebiga, ayay dhahayaan xadiiskan, waman nashara hada alxadiid, xadiidkan qofkii faafiya, faqad axabanii, waa i jecel yahay nebiga ayuu dhahay. Subxaana Allah. Waman katama faqad nadama, qofkii kharyani waa shalaanaa. Arsalahu qadara xubak lilnabiy, u dir dadka aad jeceshahay, u dir dadka aad jeceshahay. Waxaan been waaye. Waan idinku soo celinaa mar lamaad sidaad oo ugu daawataan shaashada. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, man sallaa calaya fii yowmin 1000 mara lam yamut xataa abasharhu biljanna, waman nashara hada alxadiid faqad axabanii, waman katamahu faqad nadama, arsalahu qadara xubuk lilnabiy. Rasuulkeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaado, wuxuu yidhi ayay ku soo qoreen, qofkii ugu saliyo maalintii 1000 mar ma dhimanaayo ilaa jannada ugu bishaareeyo. Kan lamaad, qofkii faafiya xadiiskan wuu u jecel yahay, qofkii khariyana waa ku shalaanaa. U dir dadka jecel. Walaalahayga, ee xadiiskan xadiis jira maahan, daciif waaye. Kan lamaad, walaalahayga, haddana waxaa lagu dhahaa, waxaa lagu soo diraa asmaa alxusnaa, 99-ka magac nabiga oo Ilaahay subxaanahu casa wajal. Waxaa lagu dhahaa magacyahaan faafi, nis saac gudahooda waxaad arki doontaa farxad, haddaanan faafinin murug ayaad la kulmaysaa iyo dhibaato. Waxaas yaa dhahay, walaalahayga? Waa idin baryaa, walaalahayga, caqligiina ayaa lagu dheelin. Meeshaan caqligiina ayaa lagu dheelooyaa. Dad waxay ku shaqaynooyiin muslimiinta sidii iskugu diri lahaayeen. Hadda adiga haddaad oo xadiiskan oo adiga aad faafisid oo nisac gudihiisa wax fiican aad helin, waxaad dhehaysaa yacni diintan diin maashay waaye, diin fiican ma ahan. Maxaa yeelay waxay dhahayaan nisac ka bacdi waxaad arkaysaa wax khayr leh, wixii khayr lehna ma ujeedi. Yacni diinta ayaa lagugu yacni lagu dirooyaa, adiga ma ogtid, laakiin bolitika waaye. Xadiisyaashan beentani iska ilaaliya. Marka wax adinka aad faafinaysaan hubiya, xadiiskan daciif miyaa, ma jira, ma jiro? Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay, qofkii aniga iga been abuurto, booska oo fadhiisan lahaa wuxuu noqonaa janno, wuxuu noqonaa naarta.
Qofkii igu been abuurto makaan fadhigiisa naarta ayuu noqonaa, ee naarta ha ku diyaarsado ayuu dhahay nabiga sal alayh wasalam, boos uu ku fadhiisan lahay. Allahuma inna nacuudu bika min annaar. Nebiga qofkii ku been abuurto, nebiga wuxuu dhahay aniga oo been iga sheegaysiin iyo kan kale oo been aad ka sheegaysiin isku mid manihi ayuu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Beenta aniga lagaga sheegaayo ayaa daran. Sax waaye, beenta nebiga ka sheegaysid ayaa daran. Maxaa jiraa? Nebiga wuxuu ku dhahay qofkii iga been abuurta, been iga sheego, booska oo fadhiisan lahaa jannada waaye. Ee istakfirullah, subxaana Allah, jannada leen ku jiraa, iga raali ahaado wadaa. Nebigu wuxuu dhahay qofkii aniga iga been abuuro, yacni ciyoob afkayga janna janna u bartay, iga raali ahaada. Qofkii aniga iga been abuuro ayuu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, booskii oo fadhiisan lahaa naarta waaye, naarta ha ku diyaarsado booska oo naarta isku fadhiisan lahay. Marka waxaa idin sheegaa khisa oo yariis, haddii lacal idinku dheeraadana iga raali ahaada. Filimka nin la dhihi jiray Nuuxin Aljaamic, nin oo la dhihi jiray Nuuxin Aljaamic, magaciisa waxaa la dhihi jiray Nuux Jaamic. Waxaa loo bixiyey, waxaa isku soo aruuriyey oo isku keenay xadiisyaalka iyo Qur'aanka. Qur'aanka dhan ayaa isku keenay. Ka bacdi Qur'aan walba wuxuu u yeelay fadli. Wuxuu dhahay Qur'aankan ama aayadan ama suuradan qofkii akhriyo, nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu dhahay intaanu ajir ayaad helaysaa. Subxaana Allah, hadalkaana nebiga ma dhihin yaa. Nuuxin Aljaamic waa nin oo cilmi ah oo Qur'aanka isku keenaayo oo cilmi leh, laakiinse nebiga ayaa sala allahu calay wasalam ku been abuurin jiray. Subxaana Allah, Qur'aanka inuu keeno suuraddan, suuraddan, suuraddan qofkii akhriyo, nebigu wuxuu dhahay intaanoo xasanaad ayaad heleysaa, intaanoo ajir ayaa aad heleysaa. Been nebiga ma dhihin, wax asaga qoray waaye. Waxaas camal ayaa anaga noo soo gudbaa, anoola keenaa, anagan leenahay nebiga wuxuu dhahay ninkii akhristo suuraddan, suuraddan, aayadan, aayadan, intaanoo ajir ayuu helaa. Aan huwino walaalahayga, xadiiska saxiix miyaa? Dad oo waxay joogaan caalim ah, waxaan adinka aqoon u lahayn weydiiya dadka aqoonta leh. Wax la weydiiyana ceeb ma ahan. Nuuxin Aljaamic sidii oo arrintan u waday, waxaa raadsanaayeen dadka ahlulcilmiga, dadka oo cilmiga leh, mashaa'ikhiinta, culumiinta. Ugu dambayntii waa heleen. Waxaa loo dhahay Nuuxin Aljaamic, maxaa waaye waxaan adiga aad samaynoosid oo maxaa nebigeeni sala allahu calayh wasalam been aad ugu sheegaysaa? Inaad soo aruurisid Qur'aanka isku keentid ayaad leedahay nebiga sala allahu alay slam wuxuu dhahay ninkii akhriyo suuraddan intaanoo ajir ayuu helaa. Xadiis maashay dhiga ayuu dhahay, ayay dhaheen culumiinta. Maxaa kugu kalifay inaad nebiga sal ly slam aad ku been abuuratid? Ii sheeg. Culumiinta waxay dhaheen Nuuxin Aljaamic jamaca kulli shay ilaa bisidq. Nuuxin Aljaamic jamaca kulli shay ilaa bisidq. Nuux Qur'aanka, xadiiska kulli waa soo kulmiyey, ilaa bisidq. Run ma sheegi jirin, beenloo ayuu ahaan jiray, beenloo ayuu ahaan jiray. Maxaa been u sheegaa? Beenta wuxuu u sheegayay waxa waaye nebiga ayaa ku been abuurin jiray sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa ku been abuurin jiray. Marka nebiga beenaa ka sheegi jiray. Markii oo kabacdi oo la qabtay oo loo dhahay maxaad nebiga ugu been abuurinaysaa? Walaalihii iga raali ahaada, xoogahoo taleefonaa iisoo dhacaya ayaan ku mashquulsanaa, taleefonka ayaan xiraayay, iga raali ahaada, qalbigay inta ayuu jiray. Marka waxaa loo dhahay adiga kaali, maxaa nebiga ugu been abuurinaya? Maxaa kugu kalifay? Kabacdi runta ayaa sheegay. Markii oo waayey inuu meel ku baxo, meel u dhaqaaqo, culumiinta ay qabsadeen, wuxuu dhahay Abi Xaniifa dadkii Oo wakhtigan hadda ay joogaan dadkii dhan waxay gudi galeen, waxay bilaabeen Abi Xaniifa cilmigiisa inay bartaan, Abi Xaniifa inaa oo fiqigiisa ay bartaan. Qur'aanka qof oo baranooyo male, Qur'aanka qof oo baranooyo male. Abi Xaniifa cilmigiisa ayaa la baranooyaa. Anigani waxaan u yeelay, ayuu dhahay, dadka sidii oo Qur'aanka u bara lahaayeen oo Qur'aanka aan kusoo jiidan lahaay ayaan kabacdi waxaan fikiray ina aan dhaho suuraddan qofkii akhriyo, Nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay intaanu ajir hayahley, intaanu ajir sidii oo Qur'aanku akhrisan lahaayeen. Okay ayaa loo dhahay, wax fiican ayaad samaysay ayaa loo dhahay, laakiinse nebiga miyaad ku been abuuranaysaa? Maxaad u dhehaysaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam maba dhihinba ninkii oo akhriyo suuraddan ama suuraddan, yacni maba ihin. Iga raali ahaada, telefon iisu gel, telefonka inaan dimiyo waayo, wax yar iga raali ahaada walaalahey. Okay, telefonka waa dimiyey. Marka aniga ma jecli filimka markaa aan duubaayo in la googooyo, la isku keekeeno. Aniga waxiga waxaan jeclahay live caman waaye. Dadka waxaa jira hadallada waa googoonayaan, waa isku soo kakabaayaan. Marka hadalka anigoo idin wado, Nuuxin Aljaamic wuxuu dhahay waqtigan la joogo cilmiga oo Abi Xaniif ayaa la baranooyaa, Qur'aan qof soo jeeda male. Markay dhaheen culimiinta Abi Xaniif qur'aankiisa haddii oo cilmigiisa la baranooyo, adigani miyaad yacni been ayaad nebiga ku sheegaysaa? Marka khalad waayaa loo dhahay. Ma ogtido ayaa loo dhahay nebiga sal alay slam inuu dhahay qofkii aniga uu been abuurto makaanka fadhigiisa meesha isaga fadhigi lahay naarta inuuna naqanaayo. Waa la qabtay. Marka ninkan caman ayaa jiraa oo yacni diinta si khalad u fasiraayo. Nebiga sal Allah alay slam waxaan dhihin ayuu dhahaa. Marka ninkaas ayuu jira, waxaa la dhihi jiray Nuuxin Aljaamic. Nuuxin Aljaamic ayaa lagu dhahay jamaca kulli shay ilaa bisidq, wax walba waa soo kulmiyey ilaa run maahine ma sheegin, beenloo ayuu ahaa, nebiga ayaa ku been abuurin jiray. Marka waxaad lagu dhahaa suuraddan haddaad akhrisatid, saddex aayad kan haddii akhrisatid, kan haddii akhrisatid, intaanoo ajir ayaa haley, intaanoo waxa iska fiiriya. Waa jiraa xadiisyaal oo saxiix ah, waa jiraa oo nebiga noo sheegay. Walaalahayga, ha lagu dadaalo. Khisa kale ayaa idinku sheekeynaa oo gaaban, iga raali ahaada haddii waqtigadan idinku dheeraado, insha Allah waan boobsinaa. Waxaa jiri jiray nin la dhaho Wakiic Ibnu Jaraax. Wakiic Ibnu Jaraaxna wuxuu ahaa Imaam Shaafici iyo Imaamu Axmed maclinkooda ayuu ahaa. Wakiic Ibnu Jaraax ee Maka ayaa wax ka baran jiray. Maalin asaga iyo ardaydiisa banaanka Maka oo ay joogaan oo wax ay ka baranayaan ayaa yacni dad arday haddii meel isku imaadaan, yacni fidya ayaa la bixinaa, wax ayaa la bixinaa, yani fadwa ayaa la bixinaa, fadwa ayaa la waxyeelaa, waa la isku faa'iideynaa. Waxa kabacdi Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed imaamkooda Wakiic Ibnu Jaraax wuxuu dhahay fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan wuxuu dhahay nabiga sala Allahu calayh wasalam. Hadalkan haddaad maqashin adinka waad ku xanaaqaysiin ama waa ku naxaysiin, iga raali ahaw, hadalkan inaan anigaan sheegani ma rabay, hadal oo afka soo mari kara xataa ma ahan, laakiin waa ku khasbanahay inaan idin sheego. Markaas wuxuu dhahay Ibnu Jaraax fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan hawal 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 wuxuu dhahay nebiga sal Allahu alayh wasalam markii dhintay calooshiisa waa fuuray. Subxaana Allah, fartiisa oo yaris oo fartiisa oo yarka, fartiisa oo yareyda ahni cagaar ayuu noqday, ur ayuu keenay. Nebiga markuu dhintay calooshiisa waa fuuray, fartiisa oo cagaarkani, yacni fartiisa yariiska oo cagaar ayuu noqday, ur ayuu keenay. Subxaan Allah, ma dhihin yaa Wakiic Ibnu Jaraax, ma dhihin. Marka mid oo meesha fadhiyo markii oo maqlay Wakiic Ibnu Jaraax xadiiskan oo sheegaayo, waa istaagay, wuxuu u aaday boqorka oo Maka xakumo. Markaas boqorka oo Maka xakumo magaciisa waxaa la dhihi jiray Waali. Ka bacdi wuxuu dhahay maanta boqorow, maanta Wakiic Ibnu Jaraax Nebiga ayaa wax ka sheegay, sida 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 ayuu dhahay. Nebiga markuu dhintay calooshiisa waa fuuray, fartiis oo yareegani waa soo uray. Kabacdi waa xanaaqay waali, boqorka oo Maka. Wuxuu dhahay, asaga maa nebiga sala Allahu calayh wasalam wax ka sheegi karaa? Nebiga khayru khalqillaah ayuu ahaa, afdalu lbashar ayuu ahaa. Nebiga markuu noolaa waa carfi jiray caraf, markii dhintayni waa carfaayey. Waxaan ma asaga saas dhihi karaa? Wakiic ibnu Jaraax hadda halay keeno, geedna halay sameeyo, geedka halay saaro, qoorta ayaan ka goona ayuu dhahay. Kabacdi arrintii waxaa gaaray Wakiic inuu u dhaarsan yahay boqorka. Kabacdi dadkii waxay dhaheen, Wakiic, waxaad yeelaysaa, Sufyaan ibna Cayayn waa saaxiibkaaga. Sufyaan ibna Cayayn iyo waali boqorka oo Maka labadoodii way isxigaan, ee Sufyaan la hadal. Kabacdi Wakiic wuxuu dhahay, Sufyaan ma la hadli kari, maxaa yeelay xoogahoo yar dhexdeeni khilaaf ayuu yaalaa, yacni diinta ayaan isku khilaafnay. Kabacdi waxaa loo dhahay, khilaafkiina ha kuu dambeeye, jid kale kuuma bannaanee, ee ninkan bax la hadal Sufyaan, ha kugu soo maslaxo, ha kugu soo maslaxo ee waali boqorka oo Maka. Kabacdi Wakiic wuxuu aaday Sufyaan ibnu Cayayn, wuxuu dhahay, Sufyaan, ikala soo hadal inuu cafiyo waali Sufyaan. Okay ayuu dhahay. Sufyaan waa baxay, waali ayuu u tagay boqorka oo Maka. Wuxuu dhahay, waali, ninkan iska cafi, ninkan iska cafi, sida adiga aad u malaynaysid ma ahan, ninkan fidya ayuu bixinayey, dhexdooda ayaa wax kala faa'iidaysanayeen, wax oo nebiga ka been abuurtay male. Maya, maya, as dhahay, abadan ma bacfihaye, qof nebiga wax ka sheegi ma warsaas maaha, maya ayuu dhahay, ilaa ilaa qoorta inaan ka gooyo waayuu dhahay boqorka oo Maka. Markaas Sufyaan wuxuu dhahay, ogaaw waali, adiga ogaaw, haddii oo Wakiic adiga aad dishid, Wakiic aabbihiisane waxaa xakumaa Madiina, asagana qoorta ayaa kaa goonaa. Bas okay dhahay dee arrintaas. Kabacdi qoorta markiis kaa gooyo, meeshii wuxuu noqonaa dagaal oo isdagaalayaan muslin iyo muslin, meeshii dagaal ayuu kusoo abuurmaa, meeshii dagaal ayuu ku dhalanaa, waalis baabi'inaa. Ee arrintan ka joogsa, iska cafiyaa loo dhahay, si adig umaleeya hoosidna maahin, waa khaldan tahay. Kabacdi okay ayuu dhahay, waa cafiyey. Kabacdi waxaa loo dhahay Wakiic, waxaa loo dhahay, boqorku waa ku cafiyey, laakiin Maka waxaa ku nool dad oo caami ah oo cilmi aan lahayn, jaahiliin ah. Dadkaas waa ku dhaarsan yihiin, kuma dhaafaayaan, maadaama nebiga sal alay wasalam oo adiga waxaad ka sheegtay, adigana wax ma ka sheegine, hawel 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 sidaan ayuu dhahay aad dhahday, wax leed sheegaysi, adigana nebiga macaanin. Ee Maka ka bax, Madiina aad ayaa loo dhahay, ee bax xagga oo aabbahaaga aad. Kabacdi waa baxay Wakiic. Kabacdi maalintii labaad waali wuxuu arkay Sufyaan boqorka oo Maka. Waali wuxuu dhahay, Sufyaan, aniga xalay dhan ma seexanin. Maxaa dhacay, maxaad u seexan weysay? Hee, aniga waxaan ka shalaayay ayuu dhahay boqorka oo Maka, cafintii aniga aan cafiyey Wakiic. Inaan cafiyo mahayn, qoorta inaan ka gooyaas ahay, laakiin isla hadda ayaa warqad rasaala aan qoraa, ahlulmadiina aan qoraa, waxaan leeyahay waxaa idin soo socdaa Wakiic, agtiina hadduu imaado qoorta ka gooyo, maxaa yeelay Wakiic wuxuu caayay nebiga sala Allahu calayh wasalam. Sidaan ayuu dhahaa. Warqad ayuu qoray, faras oo ay ordeyso oo zaa'id ah ayaa loo dhiibay, faras isbishaal ayuu jiray oo ciyow tegayso. Kabacdi intii oo Wakiic oo tegin waa laga hormaray, risaaladii ayaa la geeyey ahlulmadiina. Markii risaaladii ay arkeen kabacdi nin walba waa xanaagay, nin walba safetiis ayaa soo qaatay, baangadiis ayaa soo qaatay. Waxaa loo dhahay, Wakiic Madiina dhexdiisa ha ku dilina, bannaanka oo Madiina ku dila, maxaa yeelay Wakiic Madiina dhexdiisa wuxuu joogaa aabbihiisa, aabbihiisa ayuu xakumaa. Kabacdi Wakiic asagoo jidka ku socdo, asagana warqad ayaa loo soo diray oo loo dhahaayo, Wakiic, iska jir, ahlulmadiina waa kuu dhaarsan yihiin. Maka waa ka soo baxay, Madiinana haddii tago waa la dilaa, ahlulmadiina waa ku dhaarsan yihiin, baankad iyo seef ayay ku wataan, iska jir ayaa loo dhahay. Kabacdi wakhtigaas sanadkaas wuxuu ahaa ninka amiir almu'miniinta oo waxa xakumaayo Madiina, wakhtigii soo xijinaya ayuu ahaa. Markaas Madiina madaxweynaha ugu weyn, amiir almu'miniina oo Madiinan xukumaayey, waxaa la dhihi jiray Haaruun Arashiid. Haaruun Arashiid ayaa la dhihi jiray. Ka bacdi Haaruun Arashiid Madiina ayaa ka soo baxay, Maka ayaa aadayey xaj ahaan. Waxaa la jiray Sufyaan iyo Cabdulmajiid. Kabacdi Haaruun Arashiid wuxuu dhahay, hadda anagoo jidka aan socono, haddii aniga aan arko Wakiic Ibnu Jaraax, khoorta maan ka goynaa maase waa iska dhaafaa? Waxaa soo hadlay Cabdulmajiid. Cabdulmajiid wuxuu dhahay, amiir almu'miniin, ninkan haddii aad aragtid ha dhaafin, qoorta ka gooy. Waa nin nabigeena suubannaa Maxamed sal ly slam oo ka been abuurtay. Adigana Sufyaan ayaa loo dhahay. Sufyaan wuxuu dhahay, saas ma ahan amiir almu'miniin, sida aad u malaynaysid ma aha. Ninkan waa nin imaam, sidee nebiga sal Allah alay slam ugu been abuuranaa? Sidee nebiga u caynaa? Xadiiskan waa xadiis almunkar. Asaga iyo ardayga oo wax isla baranayaan ayaa fadyo ay bixinaayeen, ayaa wax kala faa'iidaysanaayeen. Yacni Wakiic Ibnu Jaraax wuxuu dhahay, fulaan ibna fulaan ibna fulaan ayaa xadiiskan keenay, ayaa soo wariyey, warbal ka warama xadiiskan caman. Mid meesha fadhiyo ayaa wixii ismaqlay ayaa boqorkii la orday. Marka waxaa la dhahay, si xun wax u sheeg, sibir waa ka si xun wax u sheeg, sixirka waa ka xanuun badan yahay, ama si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Ha, si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Marka amiir almu'miniinkii kabacdi ayaa maskaxdiisa wax isgalay. Wuxuu dhahay, arrinta saas miyaaba is dhahay? Yacni dad oo fadhi isla bixinaayeen oo meel isla fadhiyaan ayaa arrintan isla soo jeediyeen, wax asaga dhahay maahin, hala cafiyo ayuu dhahay. Bas dadkii dhan kabacdi sidii ayaa lagu cafiyey Wakiic. Maane asaga waa la dili lahay waqtigaas. Nebiga sal lla ly slam ninkii ka been abuurto waa la dili lahay. Walaalahay, adinkani nebiga ninkii ka been abuurto xaq ayaad u leedihiin inaa ninkaas waddada toosan aad tusisiin. Marka walaalahayga, diinta iska jira. Dad waxaa jira diinta oo ay bedelaayaan ilaa ay hadda waa jiraa. Sacuudi ayaa lagu dhahay imise kutaab oo soo baxaayo oo la qabanaayo oo nebiga lagu been abuurinaayo, imise kitaab 114 oo dad wax ay jira wax kale babedelayaan oo ay khasi rabaan. Marka waxa waaye aakhir zamaanaan ku jirnaa walaalahayga, hala is ilaaliyo. Waxa adinka aad faafinaysiine u fiirsada, khalad miyaa mase sax, hubiya, wax walba ha sheer gareynina. Weli maxaa kaa daran oo cajiib ah? Yacni maalin dhexdaas ilaa ay hadda waa socdaan hadalkan. Yacni waxaa la dhahay Imaam Axmed, khaadimka oo masjidka oo Madiina, mar asagoo indhihiis isgalay oo meha oo jiifo ayaa nebiga u imaaday, ayaa lugtiis jug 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 isku siiyey. Markii indhaha soo furay, Nebi Maxamed waa sal alay wasalam. Wuxuu dhahay Imaamun Axmed, dadkayga u sheeg, intaasoo kun ayaa naar galooyin, hal oo janna iska galay male, intaasoo kun saas waaye. Inta waxaasoo dhan waa nebiga Moxamed sala Allahu calay wasalam oo laga been abuuranayo. Hadalkan hadda soo naqnaqa hooyani ma ahayn hadda, waa hadal oo tobanay sano, 20 sano ka hor la sheegi jiray. Wallaahi arrintan xataa dad Switzerland ku nool ayaa arrintan gaaray heer. Waxay gaareen dad Switzerland ku nool inay imaamka masjidka oo Madiina ay wacaan. Si kastoo ay u dadaaleen, waa dadaaleen, waa dadaaleen, waa dadaaleen. Adiga ugu dambeyntii imaamka oo masjidka oo Madiina waa la helay. Waxaa loo dhahay, yaa imaam, adduunka waxaa ku jira inaa adiga nebiga sala Allahu alay wasalam aad aragtay oo arrintan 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 isku sheegay. Waa naxay imaamkii. Aniga nebiga ma arkin ayaa isdhahay, aniga waxa oo liga been abuuranayo waayo isdhahay, beenaa liga sheegoyaa, aniga ma arkin ayuu dhahay. Marka ka waran balma walaalahayga, dadaa cod oo wax ay soo duubaayaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, maalin waxay dhacday alimaamu masjidka oo Madiina asagoo jiifo wuxuu arkay nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo wuxuu dhahay, cod kale soo gelinaayo, wax sii loo faafina. Yaa qee, waxaas been waaye, akhligiina ha lagu dheelin, akhli isku yeelaa. See waaye akhi, adinka akhli maskax aa Ilaah idin siiyey, ka fiirsada intaadanan felin, intaanan faafinin, ka fiirsada walaalahayga. Marka walaalahayga iska jira.
Waxyaalaha adinka aad faafinaysaan iska jira, iska hubiya. Nuuxin iljaamic camal ha naqanina oo Qur'aanka isku keenay oo nebiga ku been abuurinaayi, adinkana nebiga ha ku been abuuranina. Nebiga wuxuu dhahay qofkii igu been abuurto makaan fadhigiisi naarta waaye. Marka iska jira walaalahayga, hadalkani waa idinka dheeraadiye, iga raali ahaada. Waa walaalkiina Aslax Abasaafi oo idin leh Ilaahay dartiis baa idin jeclahay walaalahayga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ila alliqaa.